Aad iyo aad horta u mahadsantahay, wariye. Waxaad joogtaa hadda xafiiska xisbiga Waddani baad joogtaa, xaruntiisa Garbadadar baad joogtaa. Xisbigu taageero weyn buu ku haystaa degmada Garbadadar, aad iyo aad u mugle yuu ku haystaa, iyo deegaanka iyo nawaaxigeedaba taageero fiican buu ku haystaa. Waxaa jira xafiisyo kaloo furan oo intalan Gargaaro oo kale xafiis baan ka furnay dhawdhaweyd oo ka furan. Lughayo oo kale xafiis baa iskala jira. Markaa tuulooyinkan hareeraha iyagana wakiilaanu ku leenahay. Markaa xisbigu taageero weyn buu ku haystaa degmada Garbadadar iyo guud ahaanba degmada Lughaya iyo nawaaxigeedaba taageero weyn buu ku haystaa. Abaaruhu ku heleen baas galbeedu soo guuray oo yimid, si fiican baana loo soo dhaweeyey halkan iyo meelo kaleba. Marka xisbigu taageero weyn buu bixiyey. Ugu waaweyn degmada Lughaya ee guud ahaan ama Garbadadar, Gargaara iyo Lughaya, saddexdaa meelood baa ugu waaweyn. Dee Saylac baa anaga hadda laga xukumaayo, degmadani waa gobolka Salal. Markaa Saylacna xafiis baa ka furan, Lowyacaddana xafiis baa ka furan, Lughaya xafiis baa ka furan, Gargaara xafiis baa ka furan. Marka wuu shaqaynaya xisbigu, aad buu shaqaynaya. Goobaha inagu xeeran iyo goobaha aan joogno intaba waa ka warqabnaa. Way og yihiin dadka hadda areerayna taagan ee kuwa nala jooga iyo kuwan fadhiya xisbi ka tirsanba way og yihiin. Anuu saasaan u wareegaa, waxaan tagaa tuulooyinkaasaa u wareegaa, anu ma fadhiisto. Waxaan ka warhayaa tuulo kasta waxay ku sugan tahay. Alxamdulilah, horta maanta roobkiibaa aad iyo aad iyo aad shalay maanta inoogu daayo. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa horta, taa lagu mahadiyo horta meesha taal, falilah alxamdu. Marka hore Ilahay maantaas kale. Roobkan iminka daayo roob yar baa ka horreeyey oo qabow oo shux ah. Xisbigu taageero ka geystay. Dadkii bariga kasoo ka yimiday oo deganaa tuulo nagu dhowo aad ugu badnaayo la dhahdo halkan Ilhagar la dhahdo, waxaan uga dalbay bal horta inay soo gaadhaan waxay roobka ka dhistaan baa soo gaadhay yaan ka dalbay. Way soo bixiyeen, anaa gacanteeda kusoo qaybiyey. Biyaha kolley biyo lagama dhergo, biyo lagama dhergo, baahidoodana lagama maarmo. Goor walba waxay ku aaminsan yihiin baan ku aaminsanaada. Hiil iyo hooba way la garab joogaan. Madaxda sarsarana waanu wada xidhiidhnaa, way naga warhayaan.
TV-ga waan soo dhaweynaynaa, taageero badanna waa looga hayaa xusbiga Wadani degmada.
Barbar inay ka sarreyso ama Boorama ama barbar dhacdo magaaladani, waana magaalo aada u socialisa oo isdhexgalkeegu iyo uu ka sarreeya magaalooyinka kale. Aad baan magaaladani markaa, maxaan ku dhahdaa, magaaladani aad iyo aad ba u tadawurtay.